Laakiin anigu waxaan taaganahay, wax kasta waxbaa ka horeeya. Waxaa la yidhi salaad walba waqtigeeda la tukadaa, salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Anigu waxaan taaganahay, haddii shan nin isoo sharaxaan iyo haddii afar nin isoo sharaxaanba, waxa weeye meeshaan maalintii xildhibaankan la keeno, xildhibaanada la keeno, hoolka la isugu yimaado oo hoolka la isugu yimaado, shan nin hadday musharax yihiin ama 10 nin hadday musharax yihiin, qof walba waxaa laga dhageysanayaa afkaarta uu wato iyo PhD-ga iyo historygiisa baa laga dhegeystaa. Qofku ma aha inuu yidhahdo Goojacadaan ka dagaalamay, Sanaag baan ka dagaalamay, Puntland baan la dagaalamay. Maya, ninka madaxda ah waxaa lagu doortaa, labaa lagu doortaa: inuu qofkan aqoonta dalka iyo dalka inuu hogaamin karo, inuu yahay qof PhD wata, dalkan masiirkiisu waxa weeyaan inuu gaarsiin karo dowladda Waqooyi Bari meel fog uu gaarsiin karo. Aniga Jamaal hadduu soo baxo, Fardhiya soo baxo, abwaanku soo baxo, waa niman walaalahayawa. Midda kale, madaxweyne ma dagaalamo, dagaal ma galo, waxna ma xoreeyo, laakiin madaxweyne qorshahuu dhigaa, waxbuu hagaa, waxbuu diyaariyaa, qorshuhuu diyaariyaa. Anigu meeshaan qof kasta isoo sharaxa, qof kasta isoo sharaxa, afkaartiisa la dhegeystaa. Hadduu Jamaal yahay, hadduu abwaan yahay, hadduu Firdhay yahay, waxaa la yidhaha baangarogaaga keen, historygaaga keen baa la dhahaa. Qofku markuu historygiisa uu keeno oo xildhibaanadu ay dhegaystaan, way fariisanayaan, waa la qiimeynayaa. Halkaas waxaa la dhigayaa sanaaduuq baa la dhigayaa. Guddoomiyihii baarlamaanka fadhiya, guddidii sanaaduuqda joogtay baa fadhida. Meeshu waa cadaalad. Sidii ba macnaha maamul goboleedyada macnaha maaragtay ama Soomaaliya sida madaxweyne loo dooran jiray baa dadkan loo dooranaya. Annagu hadda mid soo baxaya, Allahu yaclam, walaahi ma ogi. Qof caawa sheegi karaa ma Fardhiya, ma awaanka, ma Jamaalba, ma qof kalaa, ma Jamaal iyo Firdhiye iyo awaanka maba ahanba. Waaba dhici kartaa, I know that. Waxaaba dhici kartaba saddexdaa nin iyagoo aan ahayn qof kala soo bixi karaba. Laakiin waxay ku xiran tahay xildhibaanadan hoolka jooga qofkay qiimeeyaan oo ay u gartaan egfiri, oo ay u gartaan dalka iyo dalka iyo diinta iyo dalka qof difaaci kara, horumarka dalka gaarsiin kara oo danta ku jirta inay u codeeyaan. Meesha waa waraaq, waay sanaaduuq baa taalla. Somalia waxay tiraa mataqaana mahmaha waxaa jirtay: qofkaa neceb tahayna eeshaa namcow. Muudka naga gal, khayr Allah ku siiye. Qof hadda soo galay adaan muudka gal, khayr Allah ku siiye.
Ayaa
Muud gal. Mahmaha waxaa jirtay: qofkaa jeceshahayna eeshaa jeclow. Aad iyo aad. Qofkaa jeceshahayna eeshaa jeclow, nabcaan doontina Ilaahay baa og. Qofkaa neceb tahayna eeshaa nabcow, jeclaan doontina Ilaahay baa og. Marka muhiimaddu waxay tahay, dowladdan Waqooyi Bari way dhaqaaqday. Annagu cadow baan leenahay. Marka annagu marka cadowgaan leenahay yaa waaye? Marka taasaa isweydiin leh. Marka annaga cadowga aan leenahay yaa waaye? Marka annagu cadowga aan leenahay waa Puntland waay. Isaaq dowladdan Somalidiid way quusteen. Isaaq way quusteen. Waxay yidhaahdeen dowladdan Waqooyi Bari, Warsangeli iyo Dhulbahante way dhaqaaqeen, way quusteen, walaahi way quusteen. Laakiin cidda hadda qunuudaysa oo qunuudaysa oo quusanla waa nimankaa Majeerteen wa. Waxay taagan yihiinba Sanaag annagaa xukunna, mana xukumaan. Right now anaa jooga Laasqoray, hal nin oo Majeerteena Laasqoray ma joogo, Bare ma joogo. Marka ma TikToka marka dadka laga cabsi gelinaya? Marka cabsida marka ma TikToka la yimaada? Marka qunuudkan ma TikToka la yimaada? Marka anaa hadda right now jooga, Baran jooga oo Laasqoray jooga, ma joogaan. Marka midnimadu ha shaqayso, doorashada aan sugno, yaan laga hor dhicin. Anigu Firdhiya hadduu soo baxana waa walaalkay, waa wataa. Jamaal hadduu soo baxana waa walaalkay, waa wataa. Awaanku hadduu soo baxana waa wataa, waa walaalkay. Laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan oo muqadisa in dowladnimada la dhaqaajiyo, toos loo dhaqaajiyo, Laasqoray la gaarsiiyo, dekadii la dhiso.
Dekadii la dhiso.
Suldaan, halkaa soo dhig. 6 daqiiqo qaadatay.
Okay, waan kusoo dhigaya. Marka waxay u baahan tahay dowladnimadu, waxay u baahan tahay in dhiig loo daadiyo. Siciid Cabdulaahi Deni Mulaaxo caawa wuxuu ku naaloonayo yaa u keenay? War Cabdulaahi Yuusuf baa u keenay, Cadda Muuse u keenay.
Warsangal iyo Dhulbaanta u keenay.
Marka dowladdan ha dhaqaaqdo, cidda mucaaradka ana ha la toogto. Hadduu suldaanka Warsangeli yahay, hadduu garaadka Dhubaanta yahay, mucaarad haddaa aragtaan dila, ha la toogto, ha la dilo. Ciddii taageerta Waqooyi Barina ha la qaato. Ciidamo 60,000 oo ciidana oo dowladda waqooyi aba hadda dhisan. Ciidamadaasi waa dhigyacab. Soomaalida waxay tiraan taqaanaa, rabbi ka baq, rabbi ka baq iyo rag iska celis ma gasho. Rabbi ka baq iyo rag iska celis ma gasho. Rag iska dhici, rabbi halka iska dhig, Alla ka cabsi halka iska dhig. Markaasaa waxaa arkaysaa
Hawsha waa dembi waay, hawsha Ilaahay naga dagala.
Hal qodob baan ku darsanaya, kuwaan ku darsanaya toddoba daqiiqo hadlaysay dee nabadoona Suldaan.
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Halka qodob aan ma israacsanayna haddaan maamulka Waqooyi Bari aanu nahay ina gacliyo kaadi.
Aragii dadka ahaa.
Waxa weeye hal qodob baan ku xoojinayaa suldaanka nabadoon In adeerkaya, in adeer, waxa weeye waa sidaad wax u sheegtay weeye.
Ku xooji.
Anaa haddeerta Laascaanood dhexdeeda jooga, horena uga soo dagaalamay, haddeertana iyadoo oo ma garanaysaa Harti Waqooyi uu ku wada dhan yahay oo la iswada ogol yahay oo dan ma garanaysaa tee danteenna gaarka ah ka shaqaynaya oo iswada jecel baan arkaa. Wanaag fara badan bay muuqda walaal. Marka ninka odhanaya canjaraafeynaya Firdhiye ama Jamaal, anigu labada nin aan wataa waa Jamaal. Ninkaan Firdhiye, anigu Firdhiye aan wataa kow lambar lab. Anigu waxaan kala saar laha ilaa iyo haddeerto, anoo nin ma garanaysa reer Buuhoodle, waxaan kala saari kar lahay ma Firdhiyaad qaadataa? Because labaduba waa laba heliyey. Ma Firdhiyaad qaadataa mise Jamaal baad qaadataa? Firi, dadku waa dawaqsan yahay. Abwaankan iyo waxaan iyo halkaa iska dhig. Inaad labada nin ee ugu heavyweight-kahay waa Firdhiye iyo Jamaal, ma fahanti? Waxaana tugtug roon oo naga tugtug roonaaday. Anigu waan jeclahay nin Dhulbaanta ah inuu kursiga shanta hore, maadaama oo ay meerta ay tahay oo shanta hore marka shan uu Dhulbaanta uu qabto, shanta ku xigtaana reer Maakhir ay qabanayaan. In adeer, anigu dee ninka in adeerkee baan wataa. Waa tii qabyaaladda taasi, wax la iskula yaabana maaha. Laakiinse wixii maxaa lagu kala dooranayaa meesha taalla? Waxaa lagu kala dooranayaa inuu maxaa soo qabatay. Firi, soo qabtay waa la yaqaanaa. Ninka maanta dekeda Laas Qoray maxaa Majeerteen uu ka qaylinaya? Dekeda Laas Qoray see loo dhisaa bay ka qaylinayaan. Jamaal baana soo saarnay, annaga soo saarnay. Firi, isagoo xitaa xillaa hadda ilaa iyo hadda xilkiis kama casilin Jamaal. Firi, ninka dekeda Laas Qoray soo saaray waa Jamaal. Ninka laamiga from to Ceerigaabo to Laascano soo saaray waa Jamaal. Ninka laamiga from to Laascano to Buuhoodle soo saaray waa Jamaal. Okay, waxaan dhinac dhigay ninka la yidhaahdo Firdhiye Cabdiqaadir Aw Cali. Ninka iyadoo ay xabad kulul ka dhanaan tahay kala soo baxay waa isaga. Ninka ma garanaysaa intaasoo maamula cashuurqaadkeeda iyo dowladnimadeeda iyo militarigeeda iyo booliiskeeda iyo kala dambeynteeda iyo habsamaheeda ka soo shaqeeya waa isaga. Fiiri, waxa maanta ku tartamayaana waxaan kale oo dhan Cabdisaaq Khaliif iyo abwaanka iyo waxaas waa masaakiin, waxay sheegayaan ma jirto. Labada nin ay dhex fadhida waxa weeye caawa runtan idiin sheegaya xaqiiqda Harti Waqooyiyowe, waxa weeye waa Firdhiyo iyo Jamaal. Labaduna ma kala dhacaan, kii soo baxaaba waa bahdayada. Firi inaadeer, ninka nabadoonow, aad baan maadaama oo nin reer Laas Qoray aad tahay, aad baan magaranaysaa kugu magaranaysaa bogaadinayaa inaad noo xaqiijiso in Laas Qoray aysan Maxamuud Saleebaan haysan. Fiiri, aniga Maxamuud Saleebaan dhulkayga ma yimaado, Buuhoodlana ma imaan karo, Laascanoodna ma imaan karo, Boocamana ma imaan karo. Haddii intaas ka soo gaadhnaaba waa intaa, fahmaysa inaadeer iyo inta udhaxaysa adigu. Laakiinse maadaama aad magaaladiini aad joogtay, hadna aad halkaa nooga cadaysay in aan ma garanaysaa reerkaas idin haysan, because qofka Majeerteen markaan arko wuxuu igu yidhahdaa waxaan haystaa Warsangeli, anaa haystaa, waa khayraadkayga igu yidhahdaa mogta, anna taa iidka iga gaadha horta ku sheegaya.
Firi inaadeer, marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadal badani ma garanaysa yahaan ma buuxshe. Maamul wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh oo labadan nin ay isugu soo harayaan, inaadeer, baa halkaa ka soo socda. Waxaan weliba anoo magaranaysaay muxaafid ah oo firdhiyo wata aan qoladiina magaranaysaay reer Maakhir aan idinku boorinaya ninkaa Jamaala inaad daba istaagtaan. Waana soo laaya hadalkaygii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa galay 2 daqiiqa galaya oo baxaya, ka tegayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Horta niyow, qabiil in la sheego oo waxaa weeye Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen lagu celiyo maanta oo dhan waxay taraysa ma jiro. Dadkuna waxaa weeye dad tala weeye oo waxaa weeye harti baa leeyahay. Anu Laascaano maanta waa tegi karaa. Adna waxaa weye gaxaa imaan ka dhaa, waxaa weye dadku isfurmayaan